Asalaamu calaykum. Toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagay warbixintan sheegaysa Al-Shabaab inay la wareegaan magaalada Muqdisho waqti yar oo keliya inay naga xigto. Dad fara badan ayaa muuqaalkani care ka muujiyey, dad fara badan comments ayay soo qorayeen, iyagoo markaa dhahaya: "Waxa aad sheegayso marnaba suurtagal maaha." Anigu ra'yigayga iyo sida aan jeclahay kamaanan hadal, mana idiin soo gudbin, laakiin waxaan idiin soo gudbiyey waxay ahayd warbixin uu daabacay wargeys si toos ah u hoostaga taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, magaciisana loo soo gaabiya Africom. Maraykankan waxaad ogtihiin howlgallada Soomaaliya ka socda iyo dagaalka Soomaaliya ka socda badankiisba inay isaga hoos tagaan. Isla warbixintan aan soo xiganayna dad fara badan ayaa haddana su'aal ka keenay, iyagoo markaa dhahaya: "Adigoo islaamnimo sheeganaya, sidee baad u rumaysatay gaal iyo warkiisa?" Isla dadkaasi waxaan weydiinayaa su'aal ah: adinkuna sidee baad u aqbasheen? Sidee baa lidinkaga dhaadhiciyey gaalo Maraykan ah iyo Afrikaan ah oo maantay waddanka ku sugan inay dowlad Soomaaliyeed oo adinka idin anfacaysa, dantiina ka shaqaynaysa, inay waddanka ka dhisaan? Sidee baa lidinkaga dhaadhiciyey shisheeye baa waxa idiin qabanaya? Hal midna waa inay ogaadaan dadkaasi: dowladda federaalka ee maantay Soomaaliya ka jirta iyo dhammaan maamuladan kale Maraykanka ayaa Soomaaliya ka hirgeliyey. Isaga ayay danihiisa ka shaqeeyaan, lacagtiisa ayuu ku bixiyaa, isaga ayaa ciidamada u tababara, sirdoonka isaga ayaa ku saacida, diyaaradihiisana waa kuwa duqaymaha fuliya. Si kale haddii aan idinkugu dhigo, Maraykanka waa malkiilaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diidda ama yeel, adiga ayay ku jirtaa, laakiin dowladda federaalka cidda iska leh Soomaali maaha, laakiin waxaa iska leh Maraykanka. Isaga ayayna u shaqeeyaan, amarkiisa iyo qorshihiisa la'aantiis wax ay samayn karaan iyo far ay nuuxin karaan ma jirto. Isaga ayaa amra, qorshaha isaga ayaa u dejiya, siday u shaqayn lahaayeen iyo sida ay maanta u shaqeeyaanba isaga ayaa mar hore ku soo tababaray. Xasan Sheekhna isagaa afkiisa ka qiray oo waxuu yidhi: "Haddii aan qorshe la imaan weynay, Maraykanka ayaa qorshe inoo keenay." Haddaba dowladdii uu lahaa Maraykanka, haddii isagu uu leeyahay dowladdani waa ay fashilantay, Al-Shabaabna waa ay naga adkaadeen, iyagaana la wareegi doona Muqdisho, sidee baad u dhihi kartaa warkiisa waa been?
2005, there was a lot of concern by the Bush administration that
Sanadku markuu ahaa 2005-tii, waxaa jiray walaac xooggan oo haystay maamulkii Bush. Islaamiyiinta asal raaca ayaa gudaha u gelayay waddanka Soomaaliya si ay dhidibada ugu taagaan maxkamado ku dhaqmeeya shareecada Islaamka.
Because many people believe that it's Islamic fundamentalism that's driving
Dad badan waxay aaminsan yihiin in Islaamka asal raaca uu yahay mid ka dhiiragelinaya argagixisada oo aanan mushkiladuhu aysan ahayn siyaasadaheenna. Sidaas daraaddeed maamulkii Bush wuxuu go'aansaday in Itoobiya, oo ah waddan daris la ah Soomaaliya oo Kirishtan ah, inuu ku dhiirageliyo inay weeraraan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ma ahan dowlad si xor ah loo doortay sida dad badan ay moodaan, laakiin waa xukuumad ay qotomisay Itoobiya, taasi oo ka dhigan inay tahay dowlad ay dhisatay Maraykanka.
Ethiopian installed government, which is really an American installed.
Annaga Soomaali haddaan nahay, siyaasad iyo istaraatiijiyad Shabaabka looga takhalusayo oo adag maadaama aan la imaan weynay, waana loo keenay.
Yacni annaga waxaa naloo isticmaalaya inaan xoolanahay, mawradiyaan ku jirnaa. Xalanana waa milkiilayaashii, Amisomna waa qowsaarkii. Qowsaar arigaaga ku raacaya, adiga mishaar ma siinaysidoo lacagta la qaato, xildhibaanka qaato, kulli beesha caalamkaa bixisa, adeegayaal waay.
Adigu waxaa lagu tusay oo keliya xildhibaan, wasiire iyo madaxweyne, kuwaasi oo qabiilka kula sheeganaya, Soomaaligii kugula hadlaya. Waxaadna u malaynaysaa dowladdan inay tahay dowlad Soomaaliyeed, dowlad adiga ku matasha, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay adiga kuma matasho. Dowladdanna Maraykanka iyo waddamada kale ee shisheeye ayaa Soomaaliya ka hirgeliyey, iyaga danahooda ayayna ka shaqeeyaan. Maantayna qorsho walba haddii ay keeneen, iyaga ayaa maantay waxay taagan yihiin: "Soomaaliya waxa aan rabna kama socodsiin karno." Iyaga ayaa ka daalay oo maantay jabkooda qiranaya. Shisheeyihiina iyaga ayaa isdhiibay, lacagtoodiina iyaga ayaa maantay ka ceshtay dowladda federaalka. Maantayna baahida iyo shiidka ka jira dowladda federaalka cid walba waa ay og tahay.
Bishan Januarina in Maraykanku uu joojinayo dhaqaalihii kale uu siin jiray Soomaaliya ayuu sheegay. Saameyn intee leega arrintan Soomaaliya ku yeelanaysa?
Horta Soomaaliya, horta ko waa inaan ogaano muxuu naga caawin jiray. Wuxuu naga caawin jiray amniga oo ciidamo la tababaro sida kuwa Danab oo kale iyo waxyaabo la mid ah oo aalada u bixiyo iyo cirka uu ka taageero dowladda Soomaaliya duqeymaha iyo waxyaaba lamidka amniga ugu yeer, iyo gargaar bini'aadanimo oo mataqaanaa iskugu jira muxuu ah dhinacyada kala gedisan ah, iyo weliba taageero oo ah miisaaniyadda dowladda la taageero soo hay'ada kale usoo dhex maraya. Waxyaabahaasoo idil, tusaale 2024-kii markaan fiirino, wuxuu Soomaaliya ku bixiyay lacag gaaraysa 7 milyan iyo 700 toddoba muxuu ah 770 milyan ayuu 24-ka ku bixiyey, oo 66% ka mid ah oo gargaar iyo horumarin ku bixinaya.
Inta kalena ay ahaday arrimaha amniga qaabishanaayeen. 2025-kii oo hadda dhammaadana lacagta uu Soomaaliya ku bixiyey 150 milyan ma dhama, 150 milyan. Marka lacag 800 milyan ku dhow ayuu sanadkii 2024 ku bixiyey. Sanadka hadda dhammaaday 25 wuxuu ku bixiyey lacag 150 milyan ka yar. Taas micnaheedu waxaa waaye waaba gebi ahaanba wax joojin lamida waaye marka wixii uu ku bixi jira la fiiriyo.
Maraykanka iyo shisheeyaha kale lacagahooda inay maalayacni isaga bixinayaan ma aha. Cid jeceyl kuu qabta oo adiga ku jecelna ma jirto, laakiin waxaa la jecel yahay ee meeshaan loo yimid waa danahooda gaarka ah. Khayraadka waddankaaga ku jira iyo dhaymanta qaaliga ee aad haysato ayay waxay doonayaan si bilaasha inay ku qaataan. Dhanka kalena dowlad iyaga taabacsan oo waxa ay rabaan u fulinaysa, amarkooda ku shaqaynaysa ayay rabeen inay Soomaaliya kaaga hirgeliyaan. Waana midan maantay waddanka ka jirta ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuudna uu maantay hogaaminayo. Hadafkooda keliya wuxuu yahay inaad xoog aad ku aqbasho rabitaankooda iyo waxa ay doonayaan, nuuca dowladnimo ay rabaan inaad waddankaada aad ka hirgeliso, sida ay doonayaan inaad u noolaato, dadkaagana aad ku qasabto, khayraadkaaga iyo waxyaabaha qaaliga ee waddankaaga ku jirana inay iska qaataan, kadibna Maraykanka iyo waddamada kale ee shisheeye in horumar looga sameeyo, dhaqaalo fara badan laga sameeyo, adigana faqri aad kula noolaato waddankaaga, sidaasina aad isaga joogto. Haddii aad diiddo, sidaad arkayseen madaxweynihii Venezuela habeen ayay u soo daateen, kadibna Maraykanka ayaa lagu xiray. Ninkaasi maxaa loo haystaa? Khayraadka waddankiisa ayuu dhibano u yahay, adiguna sidaasi oo kale khayraadkaaga ayaa dhibano u tahay. Maantana Al-Shabaab ayay ka harsan waayeen oo 19 sano la dagaalamaysay Maraykanka, shisheeyaha kale iyo Soomaalida kale ee u shaqaynaya. Lowla ay jiri laheen mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa waddankan, khayraadkiisana mar hore ayay iska qaadan lahaayeen. Laakiin dagaal dheer kadib maantii waxay arkayaan dhaqaalihii faraha badnaa ay ku bixinayeen Soomaaliya inay ku khasaareen, wax faa'iide ahna aysan ka soo socon. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka lacagtooda iyo biilkooda waa ay ka jarteen. Hadda waxaa daacad ka ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka dhaca iyo boobka ay maalin walba u geysanayaan dadka shacabka ah, dhulalka ay boobayaan kadibna ay sii iibinayaan, lacagaha faraha badan iyo dhaqaalaha ay aruursanayaan. Nin walba wuxuu doonayaa boorsooyinkiisa inuu lacaga fara badan uu kusii aruursado ka hor intaanan la gaarin waqtigii diyaaradaha dabada la qabsan lahaa, sidii ka dhacdayba Afghanistan. Nin walba wuxuu doonayaa Shabaabka intaysan Muqdisho soo gelin wuxuu aruursan kara inuu aruursado. Nin weji ka leh inuu waddankani mar kale dib ugu sii noolaado haba yaraatee ma jiro. Dhaqamadooda iyo waxay samaynayaan ayaana idiin caddaynaya. Maalmihii ugu dambeeyeyna waad la socotaan askarta dowladda federaalka iyo waxa ay ka samaynayaan gudaha magaalada Muqdisho, dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka, dhaca iyo boobka iyo tuugnimada, iyo xitaa dadkii shacabka inay guryahooda ay ka barakicinayaan oo iyaga loo adeegsanayo, dadkii oo dhan ay wada naceen.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo huudheyda oo uu ka socdo burburin ay ciidamadu halkaas ay ka samaynayaan maanta oo ilaa iyo shalay ay sidaasi u socotay. Waxaana jirta in ganacsada qaarkood xalay xilli dambe ay ku gaareen halkan. Qaarkood bannaanka ayay tuban yihiin, waxaana ay sheegayaan in loo diiday in ay gudaha u galaan si alaabtooda ay kaga baxsadaan.
Caasha qoriga lagu soo gujiyey, waxaa la yidhi malagaagii baa galay maanta, waa isaga tegey.
Waana la baabaashay dhulkii, waa la xaaqay, wixii waa la biliqaystay, annagoo dhulkeenna sharcigaas u leh.
78-dii ilaa saacaddan waa aan deganayn, ilaa 77-dii dowladdaana nagu canshuuri jirta weligeed. Canshuurna ma diidno, waxna laga soo dalbadana ma diidno. Niman baana dhacay lacag leh oo caloosha meel hore ka
Nin ganacsataa oo ninkaas dhacaya fiiri saas u jajaban, ninka rabo xaqiisa inuu cuno, ilmihiisuna ay baari noqdaan, wallaahi se baari noqoyn.
Annagoon war haynin alaabteennii oo ku jirta, hantidii oo meesha ku jirta oo qof loo sheegin, habeenoo madow afduubna lagu qabtay, muxuu ulna lagala daalay, ilaa salaaddii subaxna la burinahayey, muxuu ahaa meeshii qabsaday.
Dad badanaa barakacay. Barakacaas waxaa u bixiyey aniga barakac aan lahayn dhawaaqa rasaasta. Aniga BM waa soo arkay, boobo culus waa soo arkay, beebee waa soo arkay oo laga qaxay. Weligay ma arag baldoos wax qaxinaysa. Baldooska intaas bahan bay lahaayeen. BM-ka waa laga kabtay, guriga dibaa loo dhisay, laakiin baldoos kabasho ma leh. Qofka waa kicinaya, waa ka caalay. Marka inta cimrigayga intaa soo jiray, jiilka maanta waxay nasiib u yeesheen barakac baldoos. BM ma maqal, boobo culus ma arag, yacni waa rasaas aan dhawaaq lahayn.
Sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo ciidamada dowladda federaalka ay ku sugan yihiin ciil iyo care ayay la nool yihiin. Mid walbana wuxuu doonayaa sidii ciidamadan looga horleexin lahaa amaba ay u aargoosan lahaayeen. Dulmi fara badan, xadgudub, boob iyo dhibaatooyin fara badan ayay dadkii ku hayaan. In badanna waxaan arkayay muuqaalkii hore markii aan soo gudbiyey dad fara badan oo ku faraxsan amaba doonaya Al-Shabaab inay qabsadaan waddanka Soomaaliya.
Dad baa soo qoraya faalooyinkan ama commentiskan. Qofkani oo kale wuxuu yidhi: "Wixii kitaabka Rabbi nagu maamulaya waan rabnaa, cid kastoo ay noqoto. Guul Alle ha ina tuso iyadoo lagu dhaqmayo shareecada Alle. Allow itus." Waa qof kale ayaa sidaas yidhi. Qofkan kalena wuxuu yidhi: "Waa rabaa wax nagu maamulo shareecada." Insha Allah waan rajaynayaa Allaha soo dedejiyo arrintaas. Haddii ay dhacdo waa guul. Dadkani oo dhan waxay doonayaan Al-Shabaab inay la wareegaan magaalada Muqdisho, sababtoo Al-Shabaabku magaalooyinka ay maamulaan amni iyo nabad iyo kala dambeyn, maamul rasmi ah waa ay ku haystaan. Dadka ku nool oo dhan haddii aad la sheekaysatana waa ay kaaga sheekeynayaan. Dagaalka ay ku jiraan Al-Shabaab iyo qaraxyada marka laga soo tago, oo in fara badanba dowladda federaalka ay u adeegsato inay ku dhaleecayso amaba ay ku ceebayso Al-Shabaab, waxaa jira dad fara badan oo ku nool magaalooyinka ay maamulaan dowladda, kuwaasi oo cadaalad u raadsada dhulka ay maamulaan Al-Shabaab. Maamulka Al-Shabaab ayay u tagaan. Haddaba maxaa diidaya dadkaasi markii ay soo arkaan sida ay u nool yihiin, nabadda ay haystaan iyo barwaaqada kale, in ay ugu dambeyntii ay noqdaan dad taageeraya Al-Shabaab, sidaasina ay uga shaqeeyaan inay meesha ka saaraan dowladda federaalka?
Annaguna ma ammaan geliyo hayno dadkii aan inaan ammaan gelin aan u istaagno, kuwa xunxunna kama celiyo hayno. Xataa ammaanka noocaasa Shabaabkaa lagu tilmaamaa. Meeshay joogaan isbaaro laguma dhigto, gabdhahana laguma kufsado. Annagu kuwii kalena kama celiyo hayno, annagina ma dhaafano.
Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Al-Shabaab iyo la dagaalankooda maanta inay wakhti geliyaan, juhdi fara badan inay ku bixiyaan, waa hore ayay isku soo dhammaatay. Taasina waxaa kuu caddaynaya wixii ka dhacay Warshiiq. Hal subax ayay Al-Shabaabku afar saldhig ku burburiyeen, wixii hub ahaa iyo saanadii taalay gebi ahaanteedba way qaateen. Askartiina waxay noqdeen kuwo firxaday oo magaalada Muqdisho iska galay iyo kuwo kale oo Al-Shabaabka isku dhiibay. Warshiiqna sidaad ogtihiin qiyaastii 60 kilomitir ayay magaalada Muqdisho u jirtaa. Dhammaan gobollada kale ayay Shabaabku xoogga saarayaan oo ay doonayaan in lagu soo kala baxo, kadibna meesha laisugu imaan doono waa magaalada Muqdisho. Sidaanina waa sidii Daalibaan ay ku qabsadeen caasimadda Kaabuul ee waddanka Afghanistan. Sidaad la wada socotaan, ciidamadii waddanka Afghanistan ku dhowaad waxaa lagu qiyaasayay 200,000 ciidamo ku dhow inay lahaayeen. Hub casri ah oo nuucii ugu dambeeyey ah ayaa lagu tababaray, weliba la siiyey, waa ayna qalabaysnaayeen. Laakiin Daalibaan markii ay gobolladii in badanoo ka mid ah ay soo galayeen, mid walba hubkii ayuu dhigayay, kadibna waa uu sii cararayay. Waana sida maanta ay samaynayaan ciidamada dowladda federaalka oo goob walba ay Shabaabku kula dagaalamaan waa ay isaga soo tegayaan. Qodobka go'aaminaya dagaal kasta iyo guushiisa maaha taageerada dhaqaale aad helayso, hubka faraha badan ee lagu siinayo, dowladaha caalamiga ah ee ku taageerayo, diyaaradaha darooniska aad haysato, waxaasi oo dhan maaha. Laakiin dagaalyahanka laftiisa ayaa go'aaminaya dagaalka iyo guushiisa. Dagaalyahan leh caqiido, ku dagaalami kara xaalad walba oo adag, og sababta uu u dagaalamayo, haddii uu dhinto ama haddii uu noolaado marnaba inuusan khasaareen dareemaya, waxa ka dambeeyana marnaba aanan ka welwelin, dagaalyahankaasi waa uu guulaysan karaa. Laakiin askari dareemaya waddankii soo tababaray inuu u shaqeeyo, Maraykan ayaa soo tababaray, Turki ayaa soo tababaray, Ingiriis ayaa soo tababaray, Ugandes ayaa soo tababaray, askar sidaa u kala duwan oo keliya caqiidada lagu dagaalgeliyena ay tahay argagixisa baad la dagaalamaysaa, oo aanan garanayn argagixisada waxay tahay, waxay u dagaalamayaan, ma jinni baa ma insi baa xitaa aanan kala garanayn, keliyana wuxuu af yaqaana ay tahay $200 uu qaadanayo iyo laanta jaadka uu ku mirqaamayo. Haddii uu waayana dadkii shacabka ku soo jeesanayo oo dilaya, xoogna ugu qaadanaya maalkooda iyo xoolahooda. Askariga noocaasi ah maidinla tahay Al-Shabaab inuu ka difaaci karo magaalada Muqdisho? Haddaba haddii shacabkii ay doonayaan Al-Shabaab lagana sii niyad jabayo oo la sii nacayo dowladda federaalka, ciidamadii dowladda gobollada ay ku sugan yihiin iyo magaalooyinka kale haddii looga soo adkaanayo dagaal walba ay galaan, Al-Shabaabkuna ay awood u leeyihiin xilli walba iyo goor walba inay howlgal ka fuliyaan xarumaha dowladda ee sida adag loo ilaaliyo, haddaba maxaa diidaya inay qabsadaan amaba la wareegaan magaalada Muqdisho? Xaqiiqada qaraar waa in la waajahaa, isbeddelna loo diyaar garoobaa. Halku waa shareecada.
Ciidankii dhan furimaha kasoo baxeen, magaalada ay iskugu imaadaan, xarumaha dowladda magaalada wada joogaan, qolada oo ajnabiga iyo deeqbixiyaasha waxaa lana joogaan magaalada ee ciidamadooda iyo private securityga wada joogaan. Waa magaalo oo aada u hubeysan oo mar walba difaac ku jirto. Waa, you can say, waxa waaye a city under siege. So wax oo yaable ilama aha, laakiin aan mid ku sheego laba dhacdo sanadkan dhacay oo ku tusaysa in ay haddii cadowga rabaan inay wax magaalada ka fuliyaan ay fulin karaan. Mid waxay ahayd dhacdadii oo convoyga madaxweynaha. Qaraxii waxay ka dhacday Ceelgaabta. Waxa waaye qarax la duugay oo waqti qaadatay in meeshaas lagu duugo.
Waqti qaadatay in la abaabulo qaraxaas. Taas waxay kutusaysaa inay naga fogeen horta cadowga. Midda labaad waxaa waye maalintii dhoweed howlgalkii ay ku qabteen meeshii NISA, Godka Jilacow. Waxay dhacday, I think, 2 bilood ka hor haddii aan qaldaneen. Labadaas dhacdo waxay kutusaysaa inay cadowgana la joogaan, ay go'aansan karaan waqtigay rabaan inay howlgal fuliyaan, waqtigaysan ay rabin inay howlgal fuliyaan. Dhaqaalo badan ay ka sameeyaan, cabsi badan aan ku noolnahay oo checkpointyadaas iyo amnigaas qarashkaas badan ku baxayo. Banaankana way wada haystaan hadda, siba Shabeellada Dhexe aaday usoo galeen. So cadow oo u diyaarsan